الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا، وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار، واجعلنا حجة يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba joogtaan insha Allah. Waxaan leeyahay jumcatul mubaarak, jumco wanaagsan. Waxaan rabaa insha Allah maanta in aan muxaadaradii shalay aan sameynay oo aan guurka uga hadlanay in aan qeybteedii labaadna maanta sii dhamaystirno biidn Illah. Shalay waxaan kasoo hadalnay guur. Mawduucaan shalay kasoo hadalnay wuxuu ahaa intaadan lamaanaha raadsan, fahan guurku iyo waxa uu yahay. Waxaan idhi shalay, marka hore guurka raadi, soo ogow guurka. Markaad soo ogaato oo wuxuu yahay soo ogaato oo hortaada soo dhigato, waxaa isweydiisaa muxuu faa-iido oo leeyahay mise muxuu khasaaro oo yeelan karaa. Faa-iidadiisa markaad ogaato, khasaaraha ku imaan karana aada ogaato oo khasaarihii meel isaga soo xirto, faa-iidooyinkiina meel ku yaalaan, kadib waxaad samaysaa su-aasha naftaada weydii oo isla lafteeda guurka ka mid ah. Waana runtii mowduuc cumuum ahaan haddii la fiiriyo oo caam ahaan la fiiriyo guurka unbuu ka mid yahay, laakiin waa qodob muhiim ah in lasii fiiriyo, waayo waa qodob maanta runtii aada loo dayacay. Qodobka wuxuu yahay, ama su-aasha labaad ay tahay la rabo naftaada ina weydiiso, waa ina naftaada weydiiso maxay tahay mas-uuliyad? Mas-uuliyad maxaa la yidhaahdaa? Iyadana raadi, baxthi ku sameeya, kutubta ka raadi, soo qor. Markaad soo qorto, hortaada soo dhigato, waxaad tidhaahdaa: "Okay, alxamdulilah, waa soo helay mas-uuliyad waxay tahay. Iyadana Ilahi waa iisoo fududeeyey, waa tan maanta hortayda taalo." Maadaama ay hortayda taalo marka mas-uuliyaddii, naftaada la rabaa marka inaad su-aal dib ugu celiso oo ku tiraahdo: "Naftayda, diyaar ma u tahay in aad mas-uuliyaddaa qaado? Mas-uuliyaddaas inaad qaado oo culeyskeeda aada soo aragtay, oo xisaabteeda adduunya aakhiraba aada soo aragtay, oo sida yacni goodinta Ilaahay subxana watacaala u goodiyey aada soo aragtay, diyaar ma u tahay inaad qaado?" Hadday naftu ku tiraahdo "Haa, diyaar waanu ahay," waxaad haddana weydiisaa: "Naftayda, markaad qaado ma ka soo bixi kartaa?" Waayo mas-uuliyad inaad qaado iyo inaad sidii sharciga ugu talagalay uga soo baxdo waa laba kala shay. Waana waxyaalaha maanta inagu badan. Maanta mas-uuliyadda waan qaadnaa, laakiin ma ka soo baxno. Dhibka jira taas way. Marka naftaada dib u weydiyo, waxaad tidhahdaa: "Naftayda, mas-uuliyadda saa u culus ma ka soo bixi kartaa? Haddaad qaaday oo diyaar u noqotay inaad qaaday, inaad ka soo baxdana diyaar ma u tahay?" Haa markay ku tiraahdo, waxaad haysataa marka qofka adduunka ugu wanaagsan baa tahay. Waxaad haysataa naf u tarbiyadaysan, u jilicsan, u diyaar ah in ay guri iyo reer dhisto, adkaysigeedii iyo dulqaadkeediina leh baad haysataa. Intaa markaad samayso, waxaad raadisaa kadib lamaanihii nolosha kula wadaagi lahaa. Lamaanihii markaad hesho oo lamaanihii aad gacanta ku dhigto, lamaanihii waddadii aad soo martay waa inuu isaguna soo maro, waa inay iyaduna soo marto. Waa inaadan odhan "Wixii anaa kuu aqaana, khalaas, haddaan kuu aqaanana bes wey." Waa inaadan odhan. Waa inuu isaguna ama iyaduna waddadii soo marto, guurkii soo barato, guurkii soo barto, fawaa'idiisa ay soo bartaan, khasaaraha ku imaan kara soo bartaan, khasaarihii meel isaga soo xiraan, fawaa'iddii keensadaan, mas-uuliyaddii bartaan, naftooda weydiiyaan inay diyaar yihiin in kale. Markaa waxaad ishelaysaan qof aad isla fahantaan nolosha, islana jaanqaadi kartaan, wax aad isku khilaafi kartaan haba yaraata aysan jirin, dhinac walbana aad iska soo fahanteen, dhinac walbana aad iska soo dhisteen baad helaysaa. Marka guurka saa lagu bilaabo oo saa lagu sameeyo, wuxuu noqonayaa, labada qof waxay noqonayaan ascadu zawjayni fi lcaalam, labada lamaane ee ku guulaystay nolosha guurkooda adduunkao dhan ku guulaystay. Heer waxaad gaaraysaan aada gaartaan in guur marka laga hadlo wanaagii idinka tusaalaha laydin soo qaato.
Oo la yidhaahdo reer hebel saas iyo saasay ku wanaagsan yihiin. Marka qof walba waxaad ku dadaashaa oo xoogga saartaa intaadan guurka markay maskaxdaada kusoo dhacdo, waxaad ku dadaashaa oo xoogga saartaa, insha Allah, intaadan lamaanaha raadin in aad guur iyo mas-uuliyad waxay tahay aad barato, lamaanahaaguna kula fahmo, labadiina wada fahansanna aad saa guurka ku samaysaan, insha Allah. Haddaad saa samaysaan, waad ku guuleysanaysaan, insha Allah. Waxaan rabay inaan ku daro dadka reer kale, laakiin dadka reer kale waqtiga igu yar awgii, haddaan kusoo khulaaseeyo kelimadeydan ama kusoo koobo, waxaan leeyahay qofka reer kalehowna adiguna waad samayn kartaaye samee. Ninkaaga ama xaaskaaga la tasho, arrintana weydii, arrintana saa uga dhaadhici, insha Allah. Haddii waktigii sheekadu ay kusoo dhaaftay, hadda chance waa haysataa, haddana waad bilaabi kartaa, insha Allah. Intaasaan kelmadeedan kusoo koobayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka aadeen, Allah rab subxana wa tacaalana beri buu ka yahay. Wixii aan saxayna Allihii carabkayga ku sugay baa ku mahadsan. وسبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.